Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu fadli sadaqati fii sabiili illah. Wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay in jidka ilahay wax lagu nafaqeeyo, lagu bixiyo, lagu sadaqaysto. Akhbaranaa Bishr bnu Khaalid Alcaskari qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundur Alhudali qaala xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash qaala samictu Abaa Camr Ashaybani wasmuhu Sacad ibnu Iyaas can Abi Mascuud Cuqbat bni Camr Albadri ana rajula, ninbaa muslimiinta ka mid ah, tasadaqa, wuxuu la baxay, binaaqatin, hal, makhtuumatin, la keeneeyey, fii sabiililah, jidka Ilaahay buu kula baxay ama hoggaan ku xidhan yahay. Hal keenaysano marka hoggaankeeda wadatuu yuu keeno, yidhi waa sadaqa fii sabiili illah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu la ya'tiyanna, wuxuu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, bisabci mi'ati naaqatin makhtuuma, 700 oo halaad oo keenaysan ama hoggaansan oo xadhigga ku xidhan yahay baa aakhira la siinaya. Idan maadaama uu Ilaahay dartii u bixiyey hashaasi, 700 halaad baa lagu bedelaya. Oo innaga shalay soo marray, man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaah kutibat lahu bisabci mi'ati dicfin, oynu soo tilmaanay inuu yahay aqalu alcadad almawcuud. Ruuxa muslimka ee mujaahidka ama ruuxa muslimka ee wax ku nafaqeeya fii sabiili illah, jidka ilahina wax ku bixiyo, waxa u yar ee labanlaabkiisu uu ka bilowdo 700 waa inaga soo maray. Hashan uu saxaabigan bixiyey baana lamida adilada baabka ku timid ee macnaha ku tusaysa. Xadiidku qolyaha awilo marka daahirkiisa ka awilo waxay leeyihiin geela noocaas ee dhowrka boqol ee keenaysan ee hoggaansan muxuu ahaa? Ayib, qolyahan waxay leeyihin maysada waa in daahirkaa lagu socdo oon waxba laga bedelin, saasaana sax ah. Akhbaranaa Camr bn Cuthmaan bn Saciid ibn Kathiir Alximsi qaala xadaanaa Baqiyat Waliid Alximsi can Baxiir bni Sacdi can Khaalid bn Macdaan Alximsi can Abi Baxriyata wasmuhu Cabdullahi bni Qays Alkindi can Mucaadi bni Jabalin radi allahu tacaala canhu can rasuuli allahi sala allahu alayh waalih wasalama annahu qaal: alghaswu, duulaanku, ghaswaan, laba duulaan weeye. Marka la fiiriyo biictibaari ghaazi wey, laa biictibaari alasli. Haaziga duulahaya marka la fiiriyo dadku laba noocun bay noqon hayaan. Fa ama man ibtaqaa wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ruuxii doonhaya, duulaankiisa iyo halgankiisaba alla dartii ay ka ahayd, oo wa ataaca alimaama, imaamkana adeeco u hogaansama, wa anfaqa, bixiya, alkariimata, neefka wanaagsan iyo sadaqa wanaagsan iyo waxbixin wanaagsan bixiya. Karaa'im baa lagu jamciya, kariimadu waa shayga nafiiska ah. Hadduu wax bixinayo oo xoolo sadaqaysanayana wax wanaagsan buu bixinayaa, walaa yatayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna ma samaynayo. Oo wayaasara, u fududeeya xagga mucaamalada iyo la dhaqanka, ashariika, ninka wax la wadaagaya. Idan mujaahidka kula socda iyo dadka saaxiibada iyo ummadda aad wada socotaan ee hawsha ku wada jirtaanna si sahlan oo dabci wanaagsan kula dhaqma. Dad lagu dhiban yahaa jira. Wayaasara ay caasharahum bisahli walyusri walmusaamaxa loo jeeda. Oo wajtanaba, ka dheeraada, alfasaada, fasaadka ka dheer, diin la'aanta iyo waxyaabaha sharciga aan ku bannaanayna ka dheeraada, diin iyo adduunyaba. Kaana ninkaa Ilaahay dartii u baxay ee imaamkii adeecay iyo amiirkii ee waxa wanaagsan baxshay ee saaxiibkiisii iyo nimankii la socday hawsha u fududeeyeen, ku adkaaneen, ku kakanaanin, wajtanaba alfasaada, fasaadka iyo takhriibka iyo xadgudubka diineedna ka dheeraada, kaana wuxuu noqonayaa nawmahu, hurdadiisu, iyo wa nubhuhu, soo jeedkiisuba, jiif iyo soo jeedba, ajran buu noqonayaa kulluhu, dhammaantii ajir buu u noqonayaa. Haddaad jiifto iyo haddaad soo jeeddo iyo haddaad socoto iyo haddaad fadhido, kulli ajir baa kuu soconaya. Qalinku ma joogsanaya xasanaadka laguu qorahayo. Wa amaa duulkii ghazaa duula riyaa'an, istusus u duulo, ha lagu arka ah, iyo wa sumcatan, ha lagaa sheego, hebel baa duulay, hebel baa baxay, hebel baa kan sameeyey, hebel baa halgamay, hebel baa dagaalamay, ha lagu yidhaahdo u baxa. Oo wacasa alimaama, amiirkii imaamkana ku gacansaydha, wa afsada fi lardi, dhulkana fasahaadiyo oo ummadda khariba, diin la'aanna ku dhaca, fisqi iyo macaasina ka dhammaan waayo, fa innahu, ninka asaga, laa yarjicu, la soo laaban maayo, bilkafaafi, wax ku filan oo ajir ah, wax ku filan oo khayra la soo laaban maayo. Kafaafku waa shayga adiga asaalatan aan kaa badnayn baahidaada ee ku go'an ayaa la yidhahdaa. Marka laa yarjicu bilkafaaf, markaa dee xagga nafyiga mar haddii la camray, waxaan leenahay wax ku filan la soo laaban maayo. Xadiidkani sixadiisu waa laisku hayaa. Sheekh Shucayb Arnaawd asagu wuxuu maray inuu daciif yahay.
Daciif inuu yahay maray fi sunan Abi Daawuud iyo meelaha kale wax ku taxqiijiy. Wuxuuna ku cileeyey Baqiy bn Waliid lam yusarix bitaxdiid. Baqiy bn Waliid waa ogtiina, waa nin imaam hiqa, ila anahu yudalis can iducafaa'i walmajaahiil. Wuxuu kaloo leeyahay do lagu yaqaanaa tadliisu taswiya, tadliisu taswiya lagu yaqaanaa. Marka inuu ducafo wax ka tadliisiyo, xaggana uu ayaga gooyo, can ku gooyo oo laba ninoo hiqa iskugu kaa dhajiyo, ninka u dhexeeya labada nin hiqada ee mudaliska, cafwan, daciifka ama majhuulkana uu gooyo, dhaqankaasaa lagu yaqaanay. Ama Sheekh Alalbani asagu wuu taxsiiniyaa silsilada 1990 iyo Saxiixu Targhiib watarhiib 1333, 1333 oo Saxiixu Targhiib watarhiiba iyo silsilada 1990 asagu wuu taxsiiniyaa. Wuxuuna sheikhu asagu markaa ictimaaday, Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala calayhi, wuxuu ictimaaday Baqiya ayaa tasriixiya bitaxdiid fii musnadi muxuu ahaay Haytham bni Kulayb Ashaashi. Ayib, oo xadaanaa Baxiir buu yihi. Hadda waxaanu haynaa xadaanaa Baqiyatu can Baxiir, waa mucancan can Baxiir baan hadda aanu haynaa. Marka wuxuu sheekhu yidhi musnad shaami Ashaashi, cafwan, Alhaytham bni Kulayb baa waxaa ku timi riwaayo ah xadaanaa Baxiir. Sheekhu marka waxaan leenahay waa runtii, laakiin waa fogaaday. Riwaayadu atasriix bitaxdiid waxayba ku timid fi sunna Abu Daawud bayna kusoo maray, Nasaa-i bayna ku iman doontaa fi kitaab albayca, fi kitaab albayca ku iman doontaa Baqiyo le xadaanaa Baxiir. Marka in atasriixu bitaxdiid wasamac loo tiiriyo musnad Alhaytham bni Kulayb Ashaashi waa daaqsin fogeyn wey. Sunankayba ku jirtaa oo Nasaa-i baaba warinaya iyadoo asagoo musarax bitaxdiid kama sayaati fi kitaab albayca. Waxaynu kusoo marray Abi Daawud baynu kusoo marray fi sunanihi asaguna. Ayib, taasi marka Shucayb wuxuu leey kuma fillo. Shucayb wuxuu leeyahay asamaacu bitaxdiid fi tabaqati ashaykh laa takfi, lannu ninka mudaliska tadliisu taswiya waxaa la rabaa fii jamiici abaqa inuu caddeeyo bitaxdiid oo uu yidhaahdo xadaanaa Baqiyatu qaala xadaanaa Baxiir qaala xadaanii Khaalid ibnu Macdaan qaala xadaanii Abu Baxriya qaala xadaanaa Mucaad ibnu Jabal can rasuulilah. Marka ha noqoto jamiica dabaqaati sanad, waa in akhbaranaa iyo samictu iyo xadaanaa iyo xadaana uu caddeeyo. Hadduu caddayn waayo dabaqatu sheekh kuma filo. Ra'yigaasu marka asagu marahayaa Shucayb Arnaawud, waan ra'yi jamaaco fara badan iyo culamo badan ay marahayaan, waana sida aad moodda in loo badan yahay, taxqiiquna uu keenayo, walcilmu cinda Allah. Ciladaasi marka waa cilo ku saabsan muxuu ahaaye ataxdiid bisama wa cadam ataxdiid, tadliiska Baqiya ku saabsan. Cilo labaad baa jirto xadiidka lagu eedeeyo, xadiidku inuu mawquuf yahay yay duruqdu u badan yihiin. Alimaam Maalik baa xadiidka wariya fii riwaayati Abi Muscab Azuhri isagoo mawquufa. Maalik can Yaxya bn Saciid Alansaari can Mucaad bni Jabal mawquufan waynu soo maray, inqiaac baana ku jira sanadkaasoo bayna Yaxya bn Saciid Alansaari wa bayna Mucaad, lianna Mucaad waa qadiim alwafaa, taabici soo gaadhana waa adagtaa in la helo, rag yarba mooyeene. Laakiin Saciid Mansuur baa wariya fii sunani 2323 min ariiqi Junaada ibna Abi Umayata can Mucaad bni Jabal marfuucan mawquufan wa isnaaduhu xasan. Laba ariiqoo midna munqadic yahay, midna muxuu ahay mutasil yahay oo mawquuf oo xasan ah ayaa soo aroortay. Marka xadiidku waa bixadiidi Mucaad ibni Jabalin mawquufan wadaadaa maray. Rafcigiisa iyo waqfigiisa horta waa laysku hayaa, haddana sanadka ayaa laysku hayaa sixadiisii. Marka xogoga xadiidku waa ka jira, waxaad moodaa, walcilmu cind Allah, xadiidku inuusan sugnayn, laakiin Sheekh Albani iyo keyrkii sidaasay mareen. Macnaha laakiin uu tilmaamayo macno wanaagsan weeye oo aad iyo aad u qiimo badan, shareecada iyo axaadiis fara badanna waafaqahaya. Baabu xurmati nisaai almujaahidiin, mujaahidiinta dumarkooda xurmada ay leeyihiin, ay dumarka kale kaga duwan yihiin. Akhbarana Xuseyn bnu Xurayth Abu Camaar Alkhusaaci shaykhu ljamacati qaala, cafwan, wa Maxmuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi, wallafdu lixusayni la limaxmuud, qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax bnu Sufyaan alru'aasi can Sufyaan bni Saciid Athawri can Calqamata ibni Marthad Alxadrami can Sulaymaan bni Burayda Alaslami can abihi aabihi Burayda bn Xusayb Alaslami radi allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam xurmatu nisaai lmujaahidiin, mujaahidiinta dumarka xurmadoodu iyo taxriimkoodu iyo qiimahoodu cala alqaacidiina kuwa fadhiyan duulaynin halgamaynin mujaahidiina ay xaaraam ka yihiin, ka xurmati ummahaatihim, ay xurmatu ay taxriimu nisaai lmujaahidiin bay ka dhigan tahay. Cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim ay ka taxriimi ummahaatihim, xurmada iyo qadarinta iyo tixgelinta hooyada ay kaa mudan tahay ayaa ninka mujaahidka xaaskiisuna ay kaa mudan tahay.
Culamadu marka waxay leeyihiin waxaa weeyaan waa baabu tamthiil watashbiih baa la marhayaa. Shayga mushabahana mushabah bihi axkaamtiisoo dhan inuu qaato shardi ma ahee, laakiin akharu axkaam inuu qaato ayaa badan. Marka waxay leeyihiin fuqahadu xadiidka sharxaya sida Nawawi iyo Qurtubi iyo keyrkii, waxay leeyihiin haweeneyda ninka mujaahidka ah hooyadaa waxay kala mid tahay laba arrimood. Arrinka koobaad, siday hooyada xaaraan kaaga tahay inaad ku xadgudubto ama zine iyo macaasi iyo wixii la halmaali iyo xadgudub iyo edabdarro aad ku samayso ay hooyadaa xaaraam kaaga tahay, bay xaaska ninka mujaahidkan ay kaaga tahay. Oo halkaas waa xagga macsiyada marka la fiiriyo, xadgudubka iyo diinla-aanta iyo edabdarrada marka la fiiriyo, nin hooyadii ku edabdarooday ama ku xadgudbay unbaad la mid tahay markaad xaas nin mujaahida aad meel kaga dhacdo. Qodobka labaadna waa waxa u waajibaya biriga iyo ixsaanka hooyada u waajiboo kalea u waajibaya nisaau lmujaahidiin. Biriga iyo ixsaanka iyo wanaagga u waajibaya iyo xaqdhowrka u waajibaya ummahaat lmuminiin ayaa waxaa u waajibahaya nisaau lmujaahidiinna u waajibaya. Labada arrimood bay kagala mid yihiin, laakiin hooyadaa weligeed xaaraan bay kaa tahay guurkeeda cala ta'biid, laakiin nisaau lmujaahidiin intay ninkan ku mehersan tahay unbay kaa tahay xaaraam. Haddii hadhow asaga kala tagaan oo ay aadaan lagu kala tagaan, waad guursan kartaa markay ciddada u dhammaato. Marka waa hawl culus wey. Haddiiba ninkii mujaahidka xaaskiisa halkaa la gaadhsiiyey, asagii mujaahidka xurmadiisii maxaad moodaa? Hade gabadhan haweenaydan maxay xurmada ku yeelatay oo hooyadaa oola simantay xagga xuquuqda iyo waajibaadka, xagga xadgudubka iyo meelkaga dhaca intaba maxay hooyada oola simantay? Waa bifadli wa xurmati almujaahidi nafsihi. Marka asalkii maxaad moodaa hadday haweenaydiiba asaga ku daaratay, qoriga ku daaratay, halka ay marayso? Hawsha hawl sahlan maa, aad in la isku ilaaliyo bay u baahan tahay. Wamaa min rajulin axad nin ma jiro yakhlufu ku sii simahaya fi imra'ati rajul min almujaahidiin. Yakhlufu yani ku simid weeye, ama maxaa lagaga tegahaya ama ka khaliif noqosho. Fi imra'ati rajulin min almujaahidiin, nin muslima oo mujaahida xaaskiisii, oo fa yakhuunahu markaa khaa'imo dhagar iyo la yimaada iyo xadgudub iyo khayaano fiiha fi lmar'a. Ayib, walaal waan halgamahayaa carruurtii iyo islaantii, hadda waa kaasi adaa darisa ama adaa baan macrifanahay, de walaal Ilaahay baa tahay, reerka ka sii warqab, idabdarro kalaad bilowda. Marka ilaa hadduu jiro wuqifa, waa loo joojin, loo istaajin lahu yowma alqiyaama. Ay wuqifa waxaa weye rajulkii baa la istaajinaya lahu lilmujaahid yowma alqiyaama. Ninkii khiyaanada sameeyey ee carruurtii iyo islaantii ku sii xadgudbay baa aakhare la keenay, halkana la soo istaajinaya, mujaahidkana waa loo yeedhaya. Fa akhada wuxuu ka qadan mujaahidku min camalihi camali alkhaa'in maa shaaa wuxuu doono. Famaa danukum malihiinu nabigu muxuu yahay buuri. Ninkii baa la keenay, waxaa la odhanaya waa ka ninkii islaantii iyo carruurtiiba khaa'ime ee dhibka sameeyey ee intaad aamintay ku daba maray, camalkiisii xasanaadka waxaa doonta ka qaado, waxba kaaga tegi maayo. Maalinkaas nin wax lagugu sheegaa waad la'dahay, hooyadaa iyo aabbaha waad kala cararaysaani. Haddii lagu yahay ninkan wixii xasanaada uu ilahay waxaa doonta ka qaado, kulli waad ka gedisan. Famaa danukum, riwaayada dambe caddayn doonta, atarawna yadacu min xasanaatihi shay-an buu nabigu yihi. Ma filaysaan in xasanaadkii ninka uu wax ka tegi oo mujaahidka wuxuu soo reebi? Maya weeye. Marka hawshu halkaasay gaadha, aad ha laysu ilaaliyo. Baabu man khaana haaziyan fii ahlihi. Marka hore haddee wuxuu u soo baabaystay xurmatu nisaa lmujaahid, haddana hoos buu u degay, waana xadiidkun buu soo celinhayaa min ariiqin ukhra. Qaala akhbarana Haaruun ibn Cabdillahi alxamaal Abu Muusa qaala xadaana Xaramiy bnu Cumaarata Albasri qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Calqamata bni Marthad Alxadrami can Sulaymaan bn Burayda Alaslami can abiihi oo Sulaymaan Burayda bn Xusayb Alaslami ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: xurmatu nisaai lmujaahidiin, ay taxriimu nisaai lmujaahidiin, mujaahidiinta dumarkooda xaaraam noqodka ka xaaraamsan yihiin cala alqaacidiina kuwa fadhiyan halgamaynin, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkoodo kale la too tahay wey, xagga xurmaynta iyo qadarinta iyo ixsaanfalidda iyo wanaajinta iyo xagga xadgudubka inuusan bannaanayn. Waidaa khalafahu fii ahlihi hadduu ku sii simo, waidaa khalafahu alqaacid wey, qaacidku hadduu ku sii simo weeye ruuxii mujaahidka fii ahli ahlkiisi oo fakhaano markaa uu dhakro khayaamo uu ammaanadii lagaga tegay uu ku xadgudbo, qiila lahu yowma alqiyama waxaa lagu odhanhayaa: haada kankada khaanaka waa ku khaa'imay oo waa ku dhakray fii ahlika, ahalkaadii iyo xaaskaadii carruurtaadii gabdhahaadii, fakhud qaado min xasanaatihi wanaaggiisi iyo hawaabkiisii maa shi'ta waxaad doonto ka qaado, waa caam, waxba ha dhaafin weeye. Famaa danukum malihiinu muxuu yahay aad malaysanaysaan ninkaa mujaahidka inuu wax ka tagayo? Culumadu waxay leeyihiin waxaa la yaab leh Dadka kale muslimiinta ee wax kala tabta ama isku dhaca ama isku gacan qaada ama is aflagaadeeya, xadiidka Abi Hurayra waxaynu soo maray ama aad ogtihiin buu laga warqabaa in dembiga lagaa qaray qadarkii lagu magdhabahayo. Atadruuna maalmuflis, waa garanaysaan. Idan dhibka aan kuu geystay iyo xadgudubka aan kuu geystay iyo xantii iyo gacanqaadkii iyo xoolihii aan qaatay qadarkood ayaa xasanaadkii laga goynaya. Ayib, fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi turixa calayhi uma turixa fi naar baynu isku ogey. Ninkii aad urbaxday in xasana lagaaga goyn, ninkii aad af ka sheegtay waxba lagaaga goyn, in waxaa la isku ogaa xadgudubkaad geysatay iyo xasanaadkaadu la isku barbar dhigo ay saa miisaanku saa ku socdo. Mujaahidku hawshiisu sidaaba maba ah, waxaa lii waa kana waxa doonta ka qaado, way kala tagtay baashii. Bini aadamka kale xadgudubkaad u geysatay xasanaadkaada ayaa loo jari, waana la isku miisaami shilinba shilin ilaa ay hawshu isku dhammaato ama aad badbaaddo wax kuu soo hadho. Laakiin waxaa weeye xurmatu nisaa'i almujaahidiin, waxaa weeye waxaa doonta ka qadaa lagu odhanhayaa. Sidoo kale waxaanu leenahay min baab alqiyaas, waa qiyaasu awlow, waxay dhihi jireen wadaaduhu kaba darane mujaahidiinta ninka wax ka sheegana saa unbaa la dhihi bay ila tahay. Soo sidaa ma aha. Haddii la islaantii ninkii khaa'imay ama ku xadgudba carruurtii iyo gabdhihii si xun oola dhaqmay baa intii bannaanka la soo joojiyaa, mujaahido waxaa doonta ka qada la odhan. Ayib, waxaa weeye mujaahidiinta ruuxa ku xadgudba ee xaqdarrada oola dagaalama ee aflagaadeeye ee dacaayadeeye waxaan jirin ka sheega, asaguna aakhara sida loo galhayo ninkii ku xadgudbay haweeney mujaahid si ka daran in loo gelin baan u malaynaya min baabi alqiyaasi calayh. Maxaa yeele farciba halka hadduu taagan yahay asalkii ee aad xurmada gabadha ku yeelatay maxaad moodaa wey. Akhbarana Cabdullahi bni Muxamed bn Cabdiraxmaan الzuhri qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaana Qacnab التميم الكوفي can Calqamata bn Martad alxadrami can ibni Burayda, waa Sulaymaan haddaynu soo marayna, ibni Buraydahaasi Sulaymaan Burayda wey, Cabdullaahi ma aha. Can abihi aabihi Burayd bn Xusayb alaslami can الnabi sal ly slam qaal: xurmatu nisaءi almujaahidiina cala alqaacidiina fi lxurmati kaummahaatihim. Xurmatu nisaءi almujaahidiin cala alqaacidiina fi lxurma, fi lxurmada in la soo celiyay laba goor waa iska ta'kiid wey, laakiin inta horaaba ku filanba. Xurmatu nisaai almujaahidiin, mujaahidiinta dumarkooda xaaraam noqodka ka xaaraamsan yihiin ama ka reebtoon yihiin cala alqaacidiina fi lxurma xagga xaaraam noqodka, laa fi nasabi, ka ummahaatihim bay la mid yihiin wey xagga sida hooyooyinkooda o kale. Wamaa min rajulin min alqaacidiin yakhlufu rajula min almujaahidiina fii ahli ilaa hadduu jiro nusiba lahu waa loo qotomin yowma alqiyaama, loo soo istaajin wey. Fa yuqaalu waxaa la odhan: yaa fulaan, hebelow, oo ninka mujaahidka baa lala hadlahaya, haadaa midkan qaacidka ah oo fulaanu ah, haadaa kani fulaanu weeye, waa hebel, hebel wey, waana garan wey, waa ninku khaa'ime dulanka geystay. Fakhud qaado min xasanaati, xasanaadkiisa, maa shita, waxaa doonta ka qaado. Uma altafata annabiyu, nabiga baa marka daymooday oo saxaabada soo eegay ila asxaabi. Markuu nabiga xadiidka sheegay yuu saxaabadiisaa u fiiriyey oo xagguu u fiirshay, waa fiiriyey. Warrama wuhi, maxaad filaysaa, say idinla tahay haddii la yidhahdo waa kan qiyaamana la joogaa, janna iyo naar baana halkan taagan, ninkan wixii xasanaad u leey waxaa doonta ka qaado, wuxuu doonuu qaadanaya, waxba kaaga tegi maayo. Inuu wax kaaga tegayo ma filahay, meelkaas xabad xasanada wax kuu sheegada raadinaysaaba. Uma altafata nabiyu ila asxaabi faqaala: maa danukum, malihinu muxuu yahay, turawna ma filaysaan, turawn ma filaysaan an yadaca lahu inuu oga tagahaya min xasanaatihi shay-a? Nabigaaba kuu cadaynhaya, ma filaysaan wax oga tegi maya wey, ma filayno, waxba oga tegi maayo. Waase dhici kartaa inuu xun kuu reebo, iyagaa kala naxariis badanoo muxuu ahaay kala danqasho badane, inuu xun kaaga tagin ninka mujaahidka waa laga yaaba. Laakiin waa maxay asal meesha ninkii lagugu sheegay shay? Nabigaa tilmaamaya inay baciid tahay, baciid tahay in wuxuu kuu daayo wax kaaga tago. Haddii bilaa xasano aad noqoto, naar baad u halis tahay, naar baad u halis tahay markaa iyada ah. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas. Baabkan iyo baabka hadda xadiidkan iyo baabka aan soo maray wax munaasabo cad ma muuqato. Waxaa dhici karta meesha inay tarjamo ka gon tahay baa dhici karta. Baaba man khana ghaasiyan fii ahlihi baynu soo wadnay. Marka hadda wuxuu bilaabay sheekhu xadiid kale oo marka aan baabka ku xidhnayn, laakiin halgankii guud iyo jihaadka guud un soo gelaysa. Marka xadiidkan iyo kii hore iyo kii ka soo horreeyeyba dareen culus bay xambaarsan yihiin. Aad waa in laysku ilaaliyo, afkiinna iyo adinkiinna iyo qalbigiinnaba ha la dhowrto. Waxay wadaadduhu dhihi jireen haddaad naaxi la joogto iyo nin carabiga carabiyada yaqaana, carabkaadaa la ilaashadaabay dheh.
Maanta dhan faacil buu kor dhabay iyo mafcuul buu goday iyo mubtaduu reebay iyo khabar buu hoos dhigay buu kugu haynhaya. Waa qorqode xagga carabka ruuxun buu fiirin. Khudbadda dhanaydee socotay ee Ilaahay ummadiisa la xasuusanhaya, la waaninhaya, marka saa looga soo dareero, wadaadku wadaad khariban waaye, mafcuul buu nagu goday buu ku leeyahay. War mafcuulkan baasna maxaa ku tusay? Maad aayadaha Qur'aanka iyo diinta dhegaysatid oo khushuucdu qalbigaada taabato. Wadaadkan Soomaaliga ee iska cajamiga ee dagaalamhaya wuxuun isku toosinhaya, intaa yarta uu ku joogsaday maxaa ku tusay? Yacni waxay dheheen nuxaaddu hadaad la joogto carabkaadaa la ilaashada, haddii aad la joogto fuqahana waxay dheheen axkaanley camalkaadaa la ilaashada. Maanta o dhan salaaddii baad jebisay, ruknigaada ma fiicnayn, dumaanidoo naaqis bay ahayd, si fiican umaadaan rukuucin, waa soo godnaydoo sida dameerkii baad qoortii hoos u foorarisay iyo luquntii, dhabarkiiyo duudina waa taagtay, xagaldaacaad yeelatay oo hawsha maantao dhan adiga waxaad samaysay unbuu fiirinhayaa. Ilan xukumka waa muxuu ahay, waa khitaab ullahi almutacaliq biafcaali lmukalafiina muxuu ahayy biliqtidaai watakhiir aw alwadci, wixii la odhan jiray wey. Maanta marka maadaama axkaamtu iyo fiqhiyaadku ay ku shuqul leeyihin bini aadamku wuxuu sameeyo ficil iyo qowl iyo maantuna falkaadiibuu fiilinhayaa. Meeshay u socdeen waxay dheheen haddaad awliye la joogtana qalbigadaa la ilaashadaa bay dheheen. Awliyo haddaad la joogto qalbigadaa la dhowrtaa, maxaa yeele qalbigaada way ka warqabaan bay way arkahayaan. Sheekhu ama been sheegay hasku dhihin, wuu ku oga sheekhu ku arkaa bay dheheen. Wuxuu kuu sheegay sidiisa u rumee. Haddaad dareen yar iyo kalsooni darro aad qalbiga ku qabato, afka baarkiisana aad ka quruxsan tahay, sheekhu wuu daalacanhayaa waxa feedhahaada iyo saableydaada ka hooseeya waa ku arkaabay dheheen. Marka quluub alcaarifiina laha cuyuunun tara maa lam yarahu naadiruun ay ku leeyihiin. Waan waxaas dhowr ujeednaa. Sheekh hebelow warran baa layidhi, ma feedhahan saableyda toddoba sabca samaawaat alculaa wax ka sarreeyaabaan arkaa on daalacdaay carshuraxmaane, ma feedhahan saableyda ah waxay qariyeen baa waxa ku jira arki waayey. Kufri wey fii xaddi daati, Ilahay baa lagu gaaloobaya. Xaquusan Nabi Maxamed iyo ambiyo sheeganin iyo malaa'ig buu sheeganaya wadaad sakaraad oo miskiinoo qabuuri ama wathani ah. Marka hawshaasi waxaan oga jeedaa maxalu shaahidku mahmaa waxa waa nimay ku taalla iyo nimay ku timide, nimay ku timide, nimay ku taalle. Waxaa weeye aan oga jeedaa mujaahidiinta xurmadooda ha layska ilaaliyo. Haddayba halkaa dumarkii iyo hawshooda ay marayso, hawshaasi mujaahidiinta axad la xurmo ah diinta Nabi Maxamed kuma hayo. Mujaahid nin la xurmo ah, xaas iyo lafe iyo asagoo midnaba iyo ubad, axad la xurmo ama la xaqa diinteennu ma sheegin. Hawsha aad ha layskaga ilaaliyo. Yaa sheekhana, khaladaad ay leeyihiinoo saxa waa la sheegi karaa hadday maslaxa ku jirto. Waajib alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkari markaad marayso waxaad dhihi oonku dha gaalada maad ka hadasho waxay samaynhayaan, maslaxaynu eegaynaa, baab almasaalix walmafaasid baynu fiirinaynaa. Mujaahidiintu wax loo fiirin ma jira miya ayagu? Warwadaadkan dariskaadaa ee darada ka dhammaan la yacmaad tidhaahdid, aniga waajib shakhsiga igama saaro, farducayn aniga iguma aha, culamada Soomaalida way badan tahay, intaasoo wadaad baa jirta, aniga maxaad iga rabtaa? May adiga laguma dhaama. Laftirkaygu haddaan lay dhaamin waxaan eegahayaa maxaa maslaxaha ku jirto, maxaa mafsada ku jirto. Laakiin haddii mujaahid uu meel muxuu ah kab kaga fakato ama neefo ay ka timaado, mikrofoonka maxaa kusoo istaajiye? Soo asagu wax loo dhowro iyo wax masaalixa iyo wax loo qadarin midna ma ay jirto. Warkaadu muxuu yihi ninkii Soomaaliya, anigu dhaanta buuri dareen baa iga galay. Maxaa jiraa la yidhi, habeen unbaa la tumaa buuri. Heella buuri, anugu dareen baa iga galay. Maxaa un habeen loo ciyaaraa? Maalin barqin maa la tuma buuri, dee qumanta iftiin xilli la joogo maa la ciyaaro, wax un mugdiga loola dhowran buuri, howlo kalaa lagu hoos wataa. Marka anugu waxaan isleeyahay hawshaasi waa dana kalea laga leeyahay mooyeene, khaladaad la saxa iyo muslim la toosiye iyo wanaag la sheegaya ma aha. Laakiin oohintu maxay tiri gabadh, maxaa la yidhi, oohintu orgiga ka weyn, oohintu inay orgiga ka weyntaan u malaynhaya. Laakiin wixii la saxaayo si saxa oo wanaagsan oo daacad ah oo la qiyaasoo la miisaamay. Waxaad maqlaysaan xataa in wadaaddaa la yidhi inku mujaahidiinta maad ka hadashaan ood manaabirta iyo khudabka timaadaan oo wax caddaysaan. Markaasuu wadaadku wuxuu yidhi anigu saan wuxu saxay ana ii taallaa, nimanka muslimiinta walaalaha waa ka warqabhaya, wixii aan toosin karna waa toosin, intaan bannaan soo istaagana babaac dhihi maayo, say kadibna munaafiqiin ee gaala ka faa'idaystaan. Lagaa yeeli mahayaa la yidhi hawsha ayada waa inaad caddayso. Asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya, asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya, meel walba inay gashaad, waa inay absamaha taabatoy, ogaadeenka taabatoy, gaalada taabatoy, afrikaanka taabato, nin walba ay taabato. Maxaa asiru bisiri walcalaaniya markay mujaahidiin soo gaadhuun ka dhigay? Yani waxaa weeye, yani waxaa jira ummadda laguma logooye.
Akhbarna camr Cali Alfallaas qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaana Xamaad bnu Abu Salmata Albasri can Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil can Anas bni Malikin qaala qaala rasul lah sal slam: jaahiduu, ku dagaalama, ku halgama, biaydiikum, gacmihiinna iyo adinkiinna, iyo wa alsinatakum, carabkiinna iyo afkiinna, iyo wa amwaalikum, hantidiinna. Wax idiin hadhaade maba jiraba. Alsina haddii la yidhaha, carabkii iyo afkii iyo taladii iyo tusaalihii baa soo geli iyo arrimintii. Maalla hadde wixi aad heli kartoo dhan weeye. Aydi haddii la yidhahda, waa camalkaadii oo dhanba. Akhbaranaa Abu Muxamed Muusa bnu Muxamed, huwa ashaamiyu, maqbuulu min alxaadi cashara, dabaqada 11aad baa lagu tiriya. Waa nin maqbuul, bimacnaa majhuul xaal cinda Xaafid bn Xajar. Qaala xadaanaa Maymuun ibn Lasbaqi Abu Jacfar Annasiibi, maqbuulu min kibaari abaqa alxaadi cashara, asaguna marka majhuul xaal buu xaafidku maraya. Qaala xadaana Yaziid bn Haruun Alwasiti qaala xadaana, cafwan, akhbarna Shariik bn Cabdillahi Naqaci Alqaadi can Abi Isxaaq Asabiici. Shariik bn Cabdillahi Naqaci Alqaadi waa nin saduuqa, ila anahu sa'a xifdu lama waliya alqada, laakiin xadiiثuhu can Abi Isxaaq wa min aqwa axaadiis baa lagu tiriya, lannahu samaacahu can Abi Isxaaq wuxuu ahaa qadiim buu ahaa. Marka bal culama waxay xukumaan, muxadisiin waaweyn oo xukumaan sixatu xadiisi Shariik can Abi Isxaaq bay xukumaan. Akhbarana Shariik bn Cabdillahi Nakhaci Alqaadi can Abi Isxaaq Asabici can Alqasim bn Cabdiraxmaan can abihi, abi Cabdiraxman bn Cabdillahi Alhudali, abi Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Mascuud baa dee waa aabihii ba sax ka sii warinaya, can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu can rasuli lah sal slam anahu amara, nabiguna amray buu sheegay, biqatli alxayaati, abeesooyinkii masaska in la laayo. Wa qaala, wuxuuna suubanuhu yidhi: man khaafa, ninkii ka cabsada, ha'rahunna, argoosigooda ka cabsada, falaysa minaa, nagama tirsano. Soomaalidu aminkan baaqi bay ku taha abeesadu. Waxay dhihi jireen haddaad waga carruurta wax nalagu sheeg, marka la dilo abeesada oo ay dhimato caawa, waxaa soo duulay carruurteedii iyo ilma adeerteedii iyo ninkeedii iyo qaraabo walaalkeed baa soo duulay, oo habeenkaas waxaa weeye dagaal baad diyaar u tahay. Waxaad dhihi goorma lagu qaniini doonaa, sariir dheer inaad fuusho iyo nafta habeenka ku qaban, leanna waa ustuura carruurta looga sheekeeyo. Marka caqiidada jaahiliga uu nabigu baabi'inaya. Marka abeesadii dilkeeda dad oga tagta amay kaa argosataa oo ay ku soo dabagashaa oo ay kaa aragudataa, yani falaysa mina, ninkaa nagama tirsan, bimacnaa nin wanaagsan ma aha, yani macsiyo ku dhacay wey. Maxalushaahidka marka xadiidku asaguna ma caddo uu leeyahay baabka. Waxaa dhici karta Nasaa inuu meel fog ka duulahayo, uu leeyahay maadaama aan kitaab aljihaad sii dhammaynayo, waxaan ku gebagabaynaya axaadiid macno guud ka hadlaysa. Ka koobaad xadiidku Anas buu kusoo bilaabay oo ah in gaalka wax loo reebto uusan jirin, af iyo adin iyo gacan iyo muxuu ahaya talo iyo maal, waxaad haysoo dhan waa inaad ola tagto. Waa dhega soo mara Abu Hureyre wuxuu yidhi: haddii aan gaadha, buu ihi, qaswat lhind unfiq fiiha nafsi wa maali, waxaan la hadhaya ma jiro. Inuu sheekhu leeyahay wax walbad awoodo, haddaad maal awooddo, haddaad tale iyo tusaale iyo af iyo gubaabe iyo gabay awooddo, haddaad gacantaadaba ku halgami karto, waxba ha la hadhin. Xadiidkan dambena inuu keensada laga yaabaa gaalada ninkii, maadaama haddee abeesaduba cadow ay tahay oo salaada iyo meel walba ha lagu dila la yidhi, gaaladu laftirkooda waxaa weeye yaan looga baqa amay kaa argoostaan maalinkaad ishaysaan, waxba ha ola hadhan weeye, amay kaa daba yimaadaan oo hadhow biftu soo kaxeeyaan oo ay dadka baabi'iyaan oo dib qoobgariir dambe yuusan jirin, inuu xadiidku ka wataa laga yaabaa. Ninkaa fooda geli, farganaxana iska daa, amay noqotaa iyo maybi iyo rubama iyo lacalla iyo casaa meesha ha keenin, inuu imaamku u kaysto waa dhici karta. Ila nabig wuxuu uhi: man khaafa tha'rahunna ay intiqaamahunna falaysa mina. War amay nimanku mar intay naga adkaadaan waada mana baabi'iyaan, hadda waynu waxa ayn reebanno. Qolyahaasaa dhihi ma og tahay nimanka hadda waan ka adkaanay, adduun wuxuu noqon war looma haye, aynu wax soo reebanno. Maxaa yeele hadhow hadday naga adkaadaan say wax noogu soo reebaan. Nabigu hawshaa ma jirta inuu leeyahay laga yaabaa oo Nasaa-isa ka wato, man khaafa tha'rahunna falaysa mina, waxba loo reebi maayo ilaa ay islaamaan ama ay jizye ogolaadaan ay koodhiga bara bixiyaan. Xadiidkuna saxiix waa duruq kale xadiidku leeyahay. Hadda labadaa raawi ee sheekha ardayga iyo sheekhiisa isdaba taagan hawl khusaysa maaha. Xadiidku duruq kale uu leeyahay aad u fara badan, waana xadiis saxiix. Abu Daawud bayna kusoo mara asagoo dariiq kale ka imanaya, min dariiqi Isxaaq ibni Yuusuf can Shariik ka imanaya. Ayib, marka xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixa wey. Akhbarana Axmed abeesooyinka dilkoodii howlahoodana de waynu soo maray tafsiilka ku jira. Waagi hore nabigu wuxuu amray in la laayo abeesooyinka o dhan meesha lagu arkaba, kadibna nahyi baa ka dambeeyey oo nabigu uri sal slam kuwa guryaha soo gala ee Madiine jooga iyo kuwa iska ehbiya 3 maalmood kii bixi waaya ha la dilo. Markii u dambeysa hawshu waxay gaadh nabigu inuu yihi abeesooyinka lama layn karo, allaahuma ila alabtara Muxuu ahaayey wadi tufyatayn ama wada tufyatayn, midka laba diilimadu ee madmadow dhabarka kule iyo mid sayngo-ona abriskeena iyo jilbiskeena u egiyo, kuwaas ayagu musiibo weeye. Meel walba waa lagu dilay, filxilli walxaram, meel lagu dayna ma jiro. Masaska kale waa la iska ehbin, 3 beri kadib haddii guriga lagu arko waa la caydhin, ama saddex goor baa lihi warna dhaaf, kuma daaree, hana daarin. Haddii uu dhariijiyo waa cadow Ilaahay, nabigu dila buui, jinni ma ahe, waa shaydaan iyo mas gooni ah. Tafsiilkaa waynu soo maray. Akhbaranaa Axmed bn Sulaymaan Abulxusein Aruhaawi qaala xadaana Jacfar ibnu Cawn Almakhzuumi can Abi Cumays wasmuhu Cutbat bni Cabdillaah can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jabrin Alansaari can abihi aabihi Cabdullahi bni Jabrin Alansaari. Cabdullahi bni Jaabir bni Catiigna waa la yidhahdaa. Waa inagu soo maray fi kitaab aljanaa'iz 1862, baabu nahyi can ilbukaa'i cala almeyit bayna xadiid kusoo mara isagoo faahfaahsan wixii laga yidhi iyo sanadka qaabka laiskugu khilaafay iyo maagii Abu Cumays keebaa saxan, waynu soo marray. Halkaas ha loo laabto. Ana rasul lah sal slam caada, nabigu wuxuu booqday Jabran buu booqday, Jabr bnu Catiik Alansaari buu booqday. Sidaasuu hadda riwaayadan Abu Cumays ay sheegtay, laakiin asawaab ninku nabigu booqday wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Thaabit Alansaari. Cabdullahi bnu Thaabit Alansaari buu ahaa nabigu ninkuu booqday. Jabr ama Jaabir bnu Catiigna goobjoog buu ahaa, nabigu la socday ama uu la soo booqday ama goobtuu yimid. Falama dakhala, markuu nabigu soo galay, samica annisaa, dumarkiibuu maqlay, yabkiina ayagoo ooyaya, wayaqulna ay leeyihiin: kunnaa waxaanu ahay naxsiba kuwii maleeyoo filahaya wafaataka geeridaada qatlan fii sabiil inay noqonayso. Saxaabiga marka Cabdullahi bnu Thaabit ah ayaa marka hore intuusan xanuunsanin buu diyaargaroobay oo sahay iyo gaadiid iyo alaabbu isku aadisto inuu ciidan duulaya raacuu doonayay. Isagoo wixiisa dhammaystirtay baaba xanuun ku soo booday. Xanuunku marka waa u dhiman doonaa. Markaasay hooyadii iyo walaashii iyo gabdhihii u dhalay iyo caruurtiisii iyo waxay ka xanuunsadeen in halgankii asagoon raacin oon jihaadkii tegin oon soo shiidin uu ku dhinto gogashiisii. Tii bay ka xanuunsadeen. Weliba gabadhiisii baa ka hadashay oo tiri: waxaan aabbu rajaynayay inaad ku geeriyooto fii sabiili illah. Nabigu wuxuu yihi: qad waqaca ajruhu calaa qadri niyatihi. Fii kitaab iljanais bayna ku soo maray. Ajirkiisii wuxuu u dhacay oo loo qoray niyadiisu siday ahayd baa loo qoray. Ajrulmujaahid baa loo qoraya, niyadiisina waa loo qabanaya. Muqadimaad iyo asbaabna wuu la yimid. Amaa tan oohinta ah nabigu waa kii kala hadlay. Kadibna shahaadadu waxaad moodaysaan buuri keliya inuun jidka Ilahi lagugu dilo oo gaal uun gacantii ku dhimata keliya. Wayaqulna ilayhim: kunaa naxsib, waxaanu malaynaynay wafaataka geeridaada qatlan fii sabiili illah. Faqaala wuxuu uhi: wamaa tacuduuna? Ninka raawiga uu dadku hadda uu hoosta shaarixu ku leeyahay, isaguna waa maqbuul min raabic xabadku ka soo gooriyan. Halkaa markaynu soo inuu hiqayaynu soo taxqiijinay kitaab uljanais ha lagu laabto asaga. Kunaa naxsib, waxaanu filaynay wafaataka qatlan fii sabiili illah. Faqaala wuxuu ihi, nabigu wuxuu yihi: wamaa tacuduuna shahaadata ila man qutila fii sabiili illah? Wamaa tacuduuna, kumama tirinaysaan miya ashahaadata, shahaada kuma tirinaysaan miya ama kamama dhigaysaan miya ilaa man qutila fii sabiili illah? Jidka Ilaahay axadka lagu dilay keliya unba agtina shahiid ka ah. Shahiid alaakhira laga hadlaya haddii shahiid alaakhira ayaa laga hadlaya. Wadaadka muxaqiqa asagu xadiidkaa hore intaynan ka bixin, ka horreeya ee xadiidkii man khaafa tha'runa falaysa mina, wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu ku cilaynayaa Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Mascuud aabihii waxba kama maqal buu ley, inamaa samica minhu axrufan yasiira. Hawshaasi khata wey sida raajixa. Saddex afar madhab bay ka qabaan muxadisiintu. Madhabka u xoog badanna waa samaacu Cabdiraxmaan can abiihi wa sixatu xadiiihi. Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bn Mascuud aabihi waxbuu ka maqlay, xadiidkuna waa saxiix. Muxadisiintu sidaasay taxqiijiyeen. Hadda ka hor mar baa idiin soo faahfaahiyey, haddana aan idiin celiyo marjac ila fiican ee qadiyaddaa ka hadlay, saaxibu Taxriir Culumi alxadiid, Taxriir Culumi alxadiid, mujalladka koobaad, 135 ilaa 140, lix safxo taqriiban uu kaga hadlay ninkaas riwaayaadkiisa can abihi Cabdillahi bn Mascuud iyo inay saxiix tahay, muxadisiintuna u badan yihiin. Nuquul aad u qiimo badan buu ku leeyahay meesha ayada. Marka hawsha in lagu celiyo xadiidka waa khata. Nabigu wuxuu uhi: ina shuhadaa'akum, hadday hawshu sidaa tahay, shuhadaa'akum shuhadadiinu idan hadday hawshu sidaa tahay oo ruuxii uun jid Ilaahay lagu dilay keliya uu shahiid yahay, la qaliilun, way yartahay shuhadadu marka ayada. Kadib nabigu wuu tiri, wuxu uhi: alqatlu fii sabiili illahi shahaadatun, in gaalku dilo gacan gaal aad ku baxdo waa shahaado. Waalbatnu, inaad beerka iyo caloosha u dhimato, shuban iyo fuuqbax u dhimatana shahaadatun. Waalxaraqu, inaad gubato oo dab u dhimatana shahaadatun. Waalgharaqu, maanshood iyo biyo inay biyo ay ku dilaan oo biyo ku dhimata ku baktitana shahaadatun. Waalmaqmuumu, midka la caburiyey ee caburka u dhintayna, yacni alhadma, gurigu ku dumay, Gurigu ku dumay ee gebigu kusoo dumay, laagtu ku duntay ee gurigu ku fadhiistay ee baabuurka uu ku dumay ee ku fadhiistay, shahaadatun wey. Midkan ba hadda adduunka ku badan. Walmaqmuumu shahaadatun, dadka guryuhu ay ku dumahayaan ama godadka lagu dumahaya adduunka maanta ku badan. Suuriya maxaa ka socda? Maalin walba dhowr boqoloo shahiid baa laga jiidhayaa, guryaha lagu duminhayaa, dee daarahoodii baa dhulka lala simhaya, dadkii baa laga soo gurhayaa marka carada hoosteeda iyo guryihii hoostooda laga soo guraya, marna waaba laga samray, baa tabar loo waayaya. Wlmaqmuumu midka la caburiye ama muxuu ahaay hamiga la saaray, yani alhadma, alhadama, cafwan, alhadama, ninka guriga lagu dunshay ama gebigu ku dumayna ama geeduhu ku fadhiisteenba shahaadatun. Wlmajnuubu ninka u dhintay dhinaca, waa xanuun ku dhaca saableyda, saableyda ku dhaca, waa TB iyo ma ahe wax kale weeyaa laisku hayaa, laakiin waxaa loo badan inaysan TB ahayn, inay TB ahayn baa loo badan yahay. Laakiin TB da laftikeedu ninka u dhintay inuu shahiid yahay waxaynu kusoo marray fii Sunan Ibni Maajah, fi Sunan Ibni Maajah baynu kusoo marray fi kitaab aljanaa'iz. Ayib, silli iyo sulli waxaas iyadoo la yidhahda, ama silli dhe ama sulli dhe, magacaasay leedahay. Daat ljambi baa majnuubka laga cabiraa. Bacdu nusq waxay qoreen walmajnuunu, majnuunu khata wey. Maxaa kuu qoran? Majnuunku khata wey, iska hagaajiye. Walmajnuubu ninka dhinaca loo galay ee saablayda xanuunaha ku dhacay iyo sambabada u dhintayna shahaadatun. Walmar'atu haweenaydu tamuutu dhimanaysa bijumcin, umul raacaysana shahaadatun, iyadna waa shahaado, bimacnaa haweeneyda umul raacdana iyaduna waa shahiid wey. Qaala rajulan baa wuxuu yidhi, ninka odhanaya Jaabir ibni Catiig buu ahaa saxaabigaasaa marka la socda nabiga oo yidhi: "Nabi Allow, atabkiina ma ooy?" Gabdhihii buu la hadlaya. "Atabkiina ma ooyeysaan wa rasuululahi qaacid? Ma nabigoo fadhiyaad barooranaysaan? Aamusa," buu yihi, shibdhaha. Qaala nabig wuxuu uhi: "Dachunna, ka tag, daa, faraha ka qaad gabdhaha. Fa idaa wajaba, markuu naf baxo, falaa tabkiyanna baakiya calayhi baakiya." Mar hadduu naf baxo haweenay ooyi karta lama arko, laakiin intuu warfaadhayo ee ruuxu galgalanhayo nool yahay, hadday dadku danqadaan oo ay naxariis la ooyaan dhib malahu, nabigu faraha ka qaada. Laakiin bacda alwafaa mamnuuc. Faida wajaba ay saqata wa maata, falaa tabkiyanna, yaysan ooyin, calayhi cala almeyiti ama Cabdullahi bnu Thaabit baakiyatu mid ooyeysa. Taqadama xadidku waxaynu kusoo marray 3111 fii Sunani Abu Daawuud baynu ujeedaa, 3111. Wakadalika Ibn Maaja nagu soo maray 2803 buu inagu soo maray, halkaasaynu ku faahfaahinay. Aaniyan kitaab janaaz markaynu soo maraynay, xaafidka baxdigiisi baynu keen, wuxuu axaadiidta saxiixada ama xasanada ama jayidada ee tilmaamaysa, sheegaysa asbaab shahaada waa akthara min 20 khasla buu markaasuu tiriyey. 20 sabab wax ka badan baa shahaada lagu qaataa. Alqatlu fii sabiili illahina waa nooc ka mid ah. Ee alqatlu fii sabil wuxuu la dheeriyaa kuwa kale, shahiid fi dunya bata wa fi laakhira. Howlaha kalena waa maxay? Waa shahaada fi laakhira bas weye. Ayib, xaafidka mujaladka lixaad Fatxulbaariga safxada 52aad waa inaga soo faahfaahinay. Alimaam Suyuudun wuxuu qoray Abwaab asacaada, kitaab leh fi asbaab ashahaada, Abwaab asacaada fi asbaab ashahaada. Intuu xaafidku sheegay buu talkhiisaday, xoogo buu ku dardarsaday, kitaab dhan buu ka dhigay asaguna. Marka meelaha loo laabto. أخبرنا أحمد بن يحيى أبو جعفر الأودي قال حدثنا إسحاق بن منصور السلولي قال حدثنا داود ابن نصير الطائي، يعني الطائي، عن عبد الملك بن عمير اللخمي عن جبر أنه دخل مع رسول الله، عن جبر، jaabirna waa leedahay, Jabr bn Catiik Alansaari ama Jaabir bn Catiik Alansaari, annahu dakhala maca rasuuli lah, rasuulka ilahi maciisuu la galay isagoo la socda, la jirankiisa ayuu la galay, calaa mayitin, ruux dhimanaya. Fabaka nisaau, dumarkii baa oy. Waa saxaabiga haddaynu qisadiisa soo marayna wey. Faqaala Jabri wuxuu yidhi: "Laa tabkiina, ha ooyina, maadaama rasuulullahi jaalisa, intuu nabigu fadhiya ma ooyi kartaan." Qaala nabig wuxuu yihi: "Dachunna, ka tag, yabkiina, ha ooyanoo ha naqaskaa iska saareenoo ha nasteene, waa hawshu naxariis weeye, maadaama baynahunna, intuu dhexdooda yaaleen nool yahay wey. Fa idaa wajaba, hadduu naf baxo, falaa tabkiyanna baakiyatun, yaysan ooyin mid ooyeysa." Marka mamnuuc weeye, mancigaana waa litaxriim, nahyiga cad ee sariixa ah sida jumhuurtu qabaan ama saxiixa ah waxa inuu faa'iideynayo taxriim faa'iideynayo. Idan lamana ogolo, laakiin intuusan dhimanin ka hor haddii dadku ay ooyaan ama muxuu ah danqadaan ama xataa baroortaanba dhib ma laha, idibdarro kale aan lagu kacaynin. Kitaabuljihaad sidaas ku gabagaboobay insha Allahu tacala, laakiin masaladii aliqaama fi daar alkufri aw alhijra waynu soo ballanqaadnay dhowr koor inaynu yaar qajac ka siino, baynu saaka ku khatimaynaa, maadaama jihaadkii iyo hijradu aysan kala hadhin. Nabigu wuxuu yihi: "Laa tanqaticu alhijratu maa quutila alkufaar."
Hijradu ma go'aysa inta gaala lala dagaalamayo. Riwaayo kale, laa tanqaticu alhijratu maa quutila ama maa juuhida alkufaaru waalcaduw. Marka waa laba shay oo islaazima oo hadiga koor isdaba taagan. Marka khulaasyo yar aynu markaasi ku khatinna cashirka insha Allahu tacaala. Kitaabu nikaaxna haddaynu ka gaadhnana waynu gudbayna, haddii kale waynu iska joojin. Marka koowaad horta waxaynu leenahay, khulaasadu aynu soo gebagabayno waxaa weeye, culummada muslimiintu fuqahada waxay qabaan cilada loo dagaalami ee gaalada loola dagaalami ee loo halgami marka lasoo khulaaseeyo waxaa weeye cilada iyo sababku cadamu alkhuduuci lidiin illaahi alxaq. Diinka Ilaahay xaq aha in loo hogaansami waayey ayaa dagaalku keena. Haddii diinka Ilaahay loo hogaansamo oo la islaamo ama gaal oo dhanba jizya bixiyo, wixii jizya ay ka asaxayso, marka waxaan leenahay falaa jihaad. Cadamu alkhuduuci lidiini alxaqi ima bilislaam wa ima biljizya, sababka qitaalka iyo halganka keenahaya intaasay fuqahadu ku soo gabagabeeyeen. Haddii la helo khuduucu albashariya lidiin illaahi alxaq la helo, markaa jihaadku waa dhacahaya. Inta laakiin gaal makarofe sanka uu taagahayo ama dowlad gaala ay awood leedahay ee sharciga Ilaahay loo hogaansan ima bilislaami wa ima bilqahri waaljizya, waxaa weeyaan halganku waa taagnaanaya. Sababkaasaa keena. Haayadiisu waa maxay? Haayada loo halgamayo waa liyakuuna addiinu kulluhu lilah. Diinka Ilaahay dadkoo dhanba waa inay diinka Ilahay u hogaansan. Bimacnaa waa in fitno iyo dhib ruux muslima lagu hayn kara ama loo geysan kara adduunka aysan ka jirin. Wa an yazuula sultaanu lkufri, isaalatu sultaanu lkufri ayaa haayada halganku loo muxuu aha loo wada haya. Ilaa intaa ay ka hirgelayso way soconaysaa xisaabtu. Marka haayaduna waa intaa, Ilaahay baana cabiray waqaatiluuhum xataa laa takuuna ay fitnatun ay sultaanu kufrin wa qahrin weyn. Qadiyadaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leenahay cilaaqada u dhaxaysa bayna daari alkufri wa bayna daari alislaam cinda fuqahaai culamaai almuslimiin waa cilaaqat aljihaad. Weligaa iska ilaali, hadda iska ilaali Rashiid Rida iyo Abu Zuhra iyo Cabdiwahaab Khallaaf iyo muxuu ahaayey Wahbat Azuxayli iyo soo uruuri raggii un waagii wax qorqori jiray ee xilligan ay gaaladu shafkana dhigeen, ay naga adkaadeen, ee aynu ku hadlayno bimantiqi adacfi waalistislaami waalmaskanati waalistikhdaa'i. Hawshaasi waxbaha ku xisaabsani. Fuqahaau lmuslimiin ee ku hadla bimantiqi alcizi waalquwa ku hadla, usuusha shareecadana si dhaba ooga turjuma, aqoon dheeraadana u leh, iskuma khilaafsano inay tahay ijmaac bayna soo guuriyaan ragga u dambeeye guuriya Ibnu Taymiya kamid raxmatullahi tacala caleyh. Cilaaqada u dhaxaysa bayna almuslimiin, aslu lcilaaqa, xidhiidhka iyo habdhaqanka gaale iyo islaan u dhexeeya waxaa weeye waa cilaaqatu jihaadin wa xarbin. Nabadgelyadu, silmiga iyo muwaadacada iyo sulxigu waa khilaafu lasli cinda fuqahaai lmuslimiin. Mar haddii khilaafu lasli uu yahay, waxaa loo shardiyaa khilaafu lasligaa shuruud. Markaan sulxi iyo heshiis iyo muwaadaco iyo xabad joojin gaal la gelayno, waxaa loo shardiyaa inay maslaxa xaqiiqowdo. Waxaa loo shardiya daruuro iyo dacfi iyo taagdarra inayna hayso. Haddii maslaxa muxaqaqa aysan jirin liiqaafi alqitaali mu'aqatan ama muxuu ahaaye daruuro iyo dhib nagu kalifa uusan jirin, ma banaana cinda fuqaha lmuslimiin, lianna asla cilaaqa baynana wa bayn maxay ahayd? Cilaaqat ljihaad. Jihaadkuna fardu cayn buu ahaa ama fardu kifaaya u ahaa. Shay farad ana loogama tegi kara si bilaash ah. Waa in maslaxa ka weyn iyo daruuro culus ay timaado, markaasaan asal ka baxaynaa istinaa'an wa mu'aqatan. Masaladana masale muhiim jiddan wey, hala ogaado. Qodobka saddexaad ee ii raaca waxaa weeye alqitaalu akhasu min aljihaad. Fuqahaa lmuslimiin waxay leeyihiin jihaadku saddex qodob wey. Jihaadka iyo qitaalku, alqitaalu akhasu min aljihaad aw aljihaadu acamu min alqitaal. Bimacnaa culamada muslimiinta jihaadku wuxuu ka koobmaa saddex qodob. Jihaadku wuxuu ka tirsan yahay cinda fuqahaa lmuslimiin saddex tiir buu ka taagan yahay. Kow, gaaladoo diinka loogu yeedho, war diinka soo galo islaama, maya yidhaahdeen. Qodobka labaad, haddaad islaami weydaan, ima sayfu wa ima aljizya. Haddaad jizye diidaan, diinkana soo geli weydaan, qitaal baa diyaarba.
Marka qitaalku waa qismi iyo noocee min aljihaad. Waljihaadu muxuu ahaye yatakawan min halaati arkaan: addacwatu ila alislaami awala, uma cardu aljizyati aw alislaam, uma asayf. Saddexda rugni oo wada socota yaa jihaad la yidhahdaa. Qitaalkuna waa qayb ka mida. Ninkii sanka taagay diinka u hogaansami waaye ama jizyadii diida ama islaamka jizyadiina wuu diida, islaamna, labadaa qodob baynu ka weynay foodan. Marka xabad baa shaqaynaysa. Fuqahada marka Shaaficiyada iyo Xanafiyada waxay ku dhahaan: addacwatu dacwataan, dacwatun bilbanaani wa dacwatun bilbayaan bay yidhahdeen. Wa hadihi xuruuf alxanafiya. Kasani Badaacu Sanaciisa ka fiiri, kitaab alsir almaqaasi ka fiiri. Annaga Shaaficida waxaan leenahay addacwatu dacwataani, dacwatun qahriyatun wa dacwatun silmiya. Laba dacwaan le: dacwo muruq ah iyo muquunin iyo xoog ah, iyo dacwo muxuu ahaayey wardiinta soo galay iyo bandhig iyo caddayn iyo tabliiq ah. Ardaygu moogtahay marna macallinku wuu sabsabaa oo muxuu yidhahdaa: "War sidan yeel oo sidan yeel oo sidan yeel," buu yidhaahdaa. Markuu kari waayona oo shamsi buu ku qadaa. Soo sidaa ma aha? Ardayga la kari waayo soo duubaa la odhan, indhaha loo duubi, waa la garaaci, waa la xawdin. Xataa macallinku hadday ku adkaato, ardoo dhan buu dhiha la garaac, shamsi ha lagu qaado, wixii nin walba ulha soo qaata, ha la jilciyo. Idan ninkii labadii qodob laga waayo ayay culummada muslimiintu waxay leeyihiin wuxuu tagahayaa alqitaal. Qodobkaasi marka waa qodobkii saddexaad baan isleeyahay. Qodobka afraad ee i raaca waxaa weeye, markaynu daarulkufri iyo daarulislaam kala qaadayno, waxaan leenahay manaadku iyo ciladu waxaa weye cinda fuqahaai lmuslimiin walaa nisaaca baynahum, wax khilaafana kama jiro cinda fuqahaai lmuslimiin. Wadaadahan dambe muxdatiinta mucaasiriinta warkay celceliyaan ee Maraykan iyo reer Yurub iyo Talaabiib iyo lagu qancinahayo muxuu ahaa igadaas hawshaasi, fuqahaa lmuslimiin khilaaf kama qabaan inay tahay ciladu ay daartu iyo beledku daaru kufrun loo dhihi ama daaru islaam in loo dhihi ay tahay halabat alaxkaam. Halabat alaxkaam, asulطatu waalmanaca, awoodda meesha ka talinaysa ee awoodda ku leh een hadalkeeda hadal laga daba keeni karin ayuu daartu raacaysa. Hadday meesha gaala ka taliyaan oy gacanta u sarraysa iyagu leeyihiin, muslimiintuba aqlabiye ha noqdeen xagga tiradee, daarta waxaan leenahay waa daaru kufrin baan taagnaanaynaa. Hadday meeshu muslimiin ka taliyaan oy maamulka iyo awooddu ayagu ay tahay oo xukumkii islaamna lagu fulinayo, axkaamta islaamkana ay meesha ka socoto, gacanta u sarraysa iyo amarka u dambeeyana muslimiintu ay leeyihiin, awoodna sida ay u leeyihiin, waxaan leenahay daartu waa daaru islaam. Haddayba doonto muslimiintu xagga tirada minority ha noqdeen, haddayba doonto daarta iyo beledka ruux muslim uusan joogin, mar annagu haddaan xukunnoon ka talino awood ku leenahay oo ciddaan doonna aan keeni karro, ciddan doonan aan ka fiijin karro, daartu waa daaru islaam. Khaybar ruux muslima kuma noolayn, waxaana lagu tirinaya xilligii Nebi Maxamed intay gacanta soo gashay kadib. Hee, maxay ahayd? Daaru islaam bay ahayd. Khaybar waa madiina islaan, hal nafaroo muslima kuma nool, laakiin waxaa laga xukumaa Madiina laga xukumaa. Waxaan doonan ka samaynaa, nuqirukum fiiha maa shaa Allah. Mar haddaan anagu meesha ka talinon awoodda ku leenahay, xukumkan uu ka fulaya sharciga ah, tira ahaanba nafar buusan naga joogina, maxaa la yidhahdaa? Daaru islaam. Hadday gaala ka taliyaan, 80% annagu aan ka noqonne, 90% aan ka noqonne, waxaan leenahay waa daaru kufrin. Idan manaadka iyo cilada daarta xukumkeedu uu ku xidhan waxaa weeye waa khalabat alislaami walduhuur wasultatu walmanaca. Ninkay ay taa raacdo ayaana xukumku raacahaya. Taasi waa qodob muhiim jiddan ah. Marka laba daarood baa marka adduunka ka jira: daaru kufrin wa daaru islaamin. Daaru kufrin iyo daaru islaam markaad leedahay waxay ku xidhan tahay manaadka asaga ah. Weligaa ha ku khaldamin, wax ku xidhan ma jiro ammaanka iyo xorriyadda iyo cahdiga iyo sulxigu. Gaaladii aan heshiinay ee sulxigu naga dhexeeyey daartoodu maxaan dhahaynaa? Daaru kufrin wa cahdin. Gaaladii dagaalku inaga dhexeeyey maxaan dhahaynaa daartoodii? Daaru kufrin wa xarbin. Nabadgelyada iyo heshiiska nabadgelye iyo sulxiga iyo cahdigu xukun farci ah ka dhalan oo in dhiigooda la badbaadiye ah, laakiin xukumkii daarta isma bedelahayo. Hawshaa weliga inaad ku khaldanta maa, niman baa ku rafaaday oo ku khaldamay. Nimanka hadda mucaasiriintan kaaga digahayaba aad ugu baaba'ay. Marka xukumka farciga isbedelaya, ama aslu xukmi cala daar, sulxi iyo ammaan iyo mawaadaco iyo cahdi shuqulkuma laha. Marba haddii laga helo Daarta axadka xukumaya ka taliya uu gaal yahay, waxaan leenahay daartu waa daaru kufr. Haddii sulxi iyo cahdi iyo heshiis nabadgelya aan gallo, waxaan leenahay maxaa kusoo darsamay? Cahdi. Waa daaru kufrin wa cahdin. Haddii dagaal inoo dhexeeyana, waxaan leenahay daaru kufrin wa xarbin. Markaad cabiraysa marka diyaarta, ma in la yidhahda diyaartu waa labaaba oo korka laga qabto, daaru kufrin wa daaru islaam baa saxan, mise in la yidhahdo daaru islaamin wa daaru xarbin baa saxan? Daaru islaamin wa daaru kufrin baa saxan. Cinda fuqahaa lmuslimiin waxaa caana xagga isticmaalka in la yidhahdo daaru islam wa daaru xarbin ayaa isticmaalka badan, laakiin sida saxda ah waxaa weeyaan taxqiiqa in la yidhahdo daaru kufrin wa daaru islaamin, leannahu xarbigu wuu imanayaa, marna wuu tagaa oo cahdi baa yimaada. Marka cahdigu iyo heshiisku iyo ammaanku iyo sulxigu wuxuu ka bedela alxukm alfarci lidaar, alxukm alfarci lisaakiniin, lisaakin iddaar, cafwan yaana khaldin, alxukm alfarci lisaakin iddiyaar. Amaa xukumka asalka ah cahdigu iyo sulxi waxba ka bedeli maayo ee daartu ay qaadanaysa. Masalada masale muhiim jiddan wey. Qodobka shanaad ee ii raaca, mise waa lixaad ba? Qodobka shanaad ee ii raaca waxa wey diyaartu ma isbedelaano, dhulalku ma islaamaan, ma gaaloobaan. Waa innaga hadda in badan ka soo hadalay, daartu xukumkeeda waa isbedelaya. Xukumka daartu ay qaadan ama waddanku uu qaadan xugum laazima ma aha. Adugu mar baad muslim fiican tahay, mar baad caasi noqon, mar baad faasiqoobi, mar baad munaafiq noqon, ciyaadan billah, mar baad gaaloobi, mar baad toobadkeenu islaamka kusoo noqon. Sida xukumku iyo magaca aadamuhu isu bedelo ayaa bilaadda iyo wadamadu magacyadoodu iyo waxay qaadana isu bedelaan. Faddaaru bixukmi saakiniha wa xaakimiha. Sauriikum daara alfaasiqiin baa Ilahay ka yidhi. Dadkii deganaabaa faasiqiin, ayadu daartu faasiqa ma aha, laakiin dadkii bay ku xugum tahay. Madiina nabigu muxuu ka yidhi xadiidkii Burayda? Waxaad dooransiisaa an yantaqilu, an yataxawaluu ilaa daari almuhaajiriin. Daar lmuhaajiriin tee way haddii Madiinu nabigu u jeedaa. Kolba daartu dadka degan bay ku qiimaysan tahay ka taliya. Way isbedeli kartaa. Waddan islaan ahaayoo muslimiintu ka talin jireen baa intii laga qabsaday gaala la wareegi, muxuu isu bedelhayaa? Daaru kufrin. Mid ay gaalo lahayd oy ka talinaysay ayaan la wareegaynaa oon qabsanayna, waxaa isu bedelaysaa daaru islaamin. Walidalika ajmaca fuqahaau lmuslimiin ana Makata kaanat daara kufrin wa xarbin qabla fatxi Maka. Maka oo Beytullahi alxaraam uu ku yaallo intaan nabigu uusan furanin maxay ahayd? Daaru kufrin bay ahayd. Maagii sulxulxudaybiya uu dhacayna maxay isu beddeshay? Qodobkaasaan rabaa, ha ka bixin haddee. Daaru kufrin wa cahdin bay isku beddeshay. Kufrigaasay taagnaanaysaa, laakiin kol waxaa ma raaci kara daaru kufrin wa xarbin, marna waxaa raaci kara daaru kufrin wa cahdin wa silmin. Hawsha inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Qodobkaasi markaan saa ku daayo oon dhaho daartu way isbedeli kartaa min islaamin ilaa kufrin wa min kufrin ilaa islaam, hada waa ra'yu fuqaha culama almuslimiin inay daartu isbedeli karto. Idan khilaaf muctabarana ma jiro. Ibn Xajar Alhaytami iyo mutaakhiri warkaysha war baatila weeye, laa naqlan walaa diraayatan walaa riwaayatan, wax jira ma aha. Ibn Xajar Alhaytami Shaafici wuxuu tiri waxaysan qabin, shuqul aysan ku lahayn, ra'yi shakhsi oo isagu uu leeyahay buu la yimid. Xataa mutaakhiri Ashaafici way naqdiyeen, Ibnu Qaasim Alcabaadi baa naqdiyey, Sharwaani baa naqdiyey. Waa ra'yi asaga u khaasa. Fasaad uu sheego ka dhalanhaya in la yidhahda daartii kuf islaamka ahayd markay gaalo qabsato waxaa isma bedelayso weligeed, waxaa weeye halkaasay taagnaan. Haddii la way isbedelaysaa, mafaasid baa ka dhalan, waxba kama jiraan. Waa khayaalkiisa iyo lahashihiisa wax ka yimid weeye mooyeene, wax waaqica ama sharcigu shuqul kula ma aha. Idan taxawul daari min islaamin likufrin aw likufrin ila islaam waa masala ijmaaciya, walaa cibrata bira'yi Ibni Xajar Alhaytam waman qalladu min almutaakhiriin. Ragga qadiyadda aad u naqdiya ka hadlay meel la saaray waxaa ka mid a wadaadka la yidhaha Doctor Caabid ibn Maxamed Asufyaani fii risaalatihi alcilmiya, muxuu ahaayey, Daaru lislaami wa Daaru lxarbi wa aslu alcalaaqati baynahuma. Waa risaala naafica jiddan. In la daabcana waa la diidaan u malaynaya aminkan, ayadoo sideedii abay taalla. Hal juz buu intuu ka soo gooyey buu hadda asagu shakhsiyan daabacday wadaadkii. Ayib, marka kitaabka haddii la nashriyo waxaan isleeyahay wax badan buu daaweyn lahaa, laakiin lama ogolo. Hawshaa khatar weeye. Kitaabku waxaa weeye waa qumbula mutafajira, waana yar yahay, 300 oo bej xataa ma gaadhsana. Kitaab muhiim jiddan weeye.
Dhiish intaad ka soo dejitaan akhriya. Daaru lislaam wa daaru lxarbi wa aslu alcilaaqati baynahuma. Warkayga waad fahanteen bay iga tahay, lidoctor Caabid ibn Maxamed Sufyaani. Ayib, aad buu hawshaa meel u saaray, jazaahu Allahu khayran. Haddaba risaaluu ka soo gooyey, markaasuu gooni u daabacay, la yidhaahdo Alcawlamatu, Alcawlama wa khasaa'isu daari alislam wa daar alkufr. Wuxuu ka hadlay risaalada muhiim jiddan wey, kitaab lamidana hadda adduunkan casriga anugu maba aragba. Wuxuu ka hadlay oo aad u faahfaahiyey muslimiintu adduunka maanta ku nool, nidaamkan hadda socda jadiidka ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo balaayadan isku lifaaqan iswada haysta issuran, ma ka qayb qaadan karaan? Ma ku biiri karaan? Nidaamkan Maraykan ma la jaan qaadi karaa mise maya? Xukunka sharciga muxuu yahay? Kitaab culus weeye kitaabka asaga. Kan dambe mise ka hore? Kii hore mise ka dambe? Ka dambe. Alcawlamatu daaru lislaami wa daaru lxarbi, daaru lislaami wa daaru lxarbi wa aslu alcalaaqati baynahuma aw alcilaaqati baynahuma. Almuhim, qodobkaasi inta aan kaga tago, qodobka lixaad, hijradan usoo degay, halkaasaan u socday. Markaa arartaasi waxay ahayd qodobka soo socda. Hijradu can daari alkufri ilaa daari alislaam kuma xidhno cahdi iyo silmi, kuma xidhno ammaan iyo nabadgelyo, kuma xidhno muxuu ah xoriyatu tadayun iyo khayrkii. Waxay ku xidhan tahay aslu xukmi daar. Hawshaana waa inaad ku baraarugto, muhiim jiddan wey. Waddanka xorriyad baan ku haysanaa, nabadgelyaan ku haysanaa, muxuu ahay kanaan ku haysanaa. Mashruuciyat alhijra wa cadamu mashruuciyatiha waxay ku xidhan tahay daartu daar islaam ma tahay. Hadday daaru islaam tahay, ma bannaano in laga hijroodo oo laga tago, meel kalena la aado ma bannaano sida asalka ah, ilaa lixaalaatin istitnaa'iya khaasa mooye. Haddiiba daarta islaamka aadan Ilahay ku caabudi karin oo muslim la caydhsanaya aad tahay oo la dilahayo oo lagu xadgudbahayo, waad ka carari kartaa markaasoo kale. Laakiin asalku waxaa weeye anlaa hijrata min daari alislaam wain kahura fiiha alfisqu, muxuu ahay, walmacaasi. Aslu daari lkufrina waxaa weeye in laga hijroodaa mashruuca, in laga hijroodaa mashruuca. Marka xukmu lhijra, mashruuciyadiisa iyo cadamu mashruuciyatihi, wuxuu ku xidhan yahay waa taabicun lixukmi daar. Daarta iyo beledka xukunkiisana wuxuu taabic u ahaa kolba xukumka ka fulhay iyo cidda ka talinaysa. Soo meena soo marin. Qodobka lixaad halkaasaan u socday. Marka aan u gudbo marka daarulkufri wixii loo yaqaanay, wadaaddu waxay ka qabaan ilaa lix qowl baan kullay arkay anuu intaan kutubtaan akhriyey, markaan un fifiiriyey. Lix qowl baa ka jirta. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay daarta kufriga ah ee gaaladu ay ka taliyaan in ruux muslima uu joogo oo ku noolaado asagoo kari kara inuu ka hijroodo, awoodi karana, daar islaamna heli kara u hijroodo, inuu sii joogaay waa kufrun wa riddatun wa khuruuju min almilla. Warkaasi hayan dhabo waa inaad ogaataan. Nin walba wuxuu Ilaahay oga diin dhagan iyo Rabbi ku caabudi iyo meeshuu joogi asagay u taallaa. Annagu khaliifa raashid oo wax maamulo ma hayno oo ummadda hebel uu dhaqaaqay hebel, laakiin nin walba waa in faqiihu nafsi uu noqdo, xukumka uu ogaado. Marka liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Culamada waxay qabaan aliqaamatu fii daari alkufri walow bisanatin, sanadna Allah ka dhigo, walow bisaacatin buuba gaadhsiiyey Ibnu Xazm asagu. Ayib, ninkii daar kufri iyo waddan gaalo ku noolaada ee jooga asagoon qasbanayn oon dooranaya, daar islaam u hijroodana awoodi kara, ninkaasi waa kaafir billahi alcadiim bayda, waana murtad. Sidaa waxaa qaba alfaqiih Xasan ibnu Saalix ibnu Xay, alfaqiih almujtahid min aqraani Sufyaan athawri wa min a'imat alkibaar alfuqahaa. Waxaa sidaa qaba Ibnu Xazm Alandalusi aldaahiri almagribi. Waxaa qabo ku tegay jamaaca min azaydiya, min fuqahaai zaydiya, alimaam Almansuur billah walhaadi walqaasim min aimati zaydiya. Shantaa wadaad ayaan arkay xukumka wax saa u saraaxaynaya. Shantaa wadaad: alfaqiih Xasan ibnu Xay ibnu Saalix, muxuu ahaayey, alimaam Abu Muxamed bn Xasm aldaahiri almagribi alandalusi, alimaam Almansuur billah min aimati zaydiya, walqaasim min aimati zaydiya, walhaadi. Shantaa wadaad waxay qabaan waddan gaalo ay ka taliyaan ruuxa muslimkaa xorriyadduu dooniba ha ku haysto, siduu dooni Ilaahay ugu caabudo, haddii daar islaan oo u hijrado uu heli karo, Inuu ku noolaadaa ma bannaano, waana kufri diinka lagaga baxaya. Haddaad odhan lahayd saxaabadu waxay u hijroodeen ilalxabasha, xabashana daaru kufrin bay ahayd, haddaba magaalay ahayd, waxay ku leeyihiin daar islaan miyaa jirtay? Daar islaan iyo waddan islaan iyo qabiil islaan ay u cararaan miyaa jiray? Maya. Nebi Maxamed oo kulligood ka caansanaa ama ka qiimo badnaa ayaa wuxuu waayey nin qaado yidhahda anaa ku magan gelinaya. Hal min rajulin yaxmilunii ilaa qowmihi liubaliqa kalaama rabbi, faina qurayshan qad manacunii an ubaliqa kalaama rabbi. Wadaadaha sidaasay ku tageen. Alfaqiih Yuusuf Azaydi kitaab qiimo badan uu leeyahay aan aminkan raadinayno aan heli la'nahay oo leeyahay Athamaraat Alyaanica walaxkaam alwaadixa, oo uu kaga hadlay aayaat alaxkaam, oo shan mujalad lagu daabacay, Wasaarat alcadl alyamaniya ay daabacday. Naqli laga soo guuriyey wuxuu yihi markuu qadiyadda asagoo keenay: watakfiiru muxtamalun huna buu ihi. Wadaaduhu takfiirkay sheegen waa muxtamal. Aliqaama, altakfiiru biliqaamati fi daari alkufri maca alikhtiyaar walqudrati cala alhijra wa wujuudi daari alislaami walmahjar. Wuxuu yihi takfiirka lagugu takfiira waa muxtamal, ma aha wax baatil ah, shay qadcu yaqiina ma aha, laakiin masale lagu ijtihaadi karo. Wاtakfiiru haahunaa muxtamalun ama muxtamilun, sidaasoo isaguna yidhi. Qowlkaasi waa garateen bay ila tahay. Qowlkaasi waxaad kaga jawaab waan laydinka rabaa. Anuu aqwaasha masaaka kuu dareerin marka, ama ha kugu dhaganaato ama ha kaa fuqdada kuu tal. Qowlka labaad min xaytu taxqiiqna ra'yigaasi ra'yi xoog badan ma aha, ra'yi xoog badan ma aha, laakiin inuu madhab jira yahay ogow. Qowlka labaad waa wujuub alhijrati min daari alkufri. Waa waajib daarta iyo beledka kufriga in laga hijroodo, waxayna waajib ku tahay ninkii kari kara inuu ka hijroodo, daar islaamna helaya. Ninka isagoo hijroon karoo daar islaam helaya daartii gaalada ka hijroon waayana waa faasiq diinlaawo ah oon la aqbalin bimacnaa makhraatigiisii iyo xadiidkiisi iyo diinkiisii midnaba. Sidaana waxaa qaba Maalikiyada badankeed, waa madhab Imaam Maalik, Saxnuun, Ibn Cabdilbar, Bagawi, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibn Alqayim Aljawsiya, Shawkani iyo keyrkood. Waxay qabaan wujuubu alhijrati lilqaadir min daari alkufri ila daari alislaam. Haddii adoo kari kara aad hijroon weyd inaad faasiq tahay oo bay qabaan ood aatim tahay. Haddaad doonto aamin ku noqo daartaas, xorriye mudlaqa ku hayso, codkaadu ha kuu furaado, waxaad doonta aad ka samaysid. Mar hadday daartu daaru kufrin tahay, waddan islaamna aad heli karto, xaggana aad hijroon karto, ood hijroon weyda, hee, waajib diini aad ka tagtay. Ninkii waajib diini aad ka tagana maxaa lasku ogaa? Caasi faasiq ahaatee. Wadaadda halkaasay ku geliyeen. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Qowlka saddexaad waa atafsiil. Atafsiil ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay tafsiil baan masalada gelinaynaa. Ruuxa muslimka ee daar kufri ku nool, xaggana ka hijroon kare, awoodi kara inuu hijroodo, waxaan eegaynaa ruux diinkiisii muujisan kara ma yahay mise maya, Ilaahay waajibaadkiisa la iman karo oo xorriyadda Ilahay u caabudi kara, xaggana aan ka faqaynin in diinkiisii la farageliyo fidno iyo shirki iyo kufri gaalnimo. Marka fidnadaana waxay ku soo gaabiyeen alxamlu calaa macsiyatin aw ililzaami bitarki waajibin hayra alamri wannahyi, hayra alamri wannahyi. Ruuxa muslimkeen diinkiisa laga fidnaynaynin, waajibaadkiisii diineedna muujisan kara ee diinkiisii, ruuxa asaga ah hadduu hijrada awoodo inuu hijroodo waa mustaxab, tustaxabu lahu lhijra. Waxaa tahay qaadir cala alhijra, waxaa tahay qaadir calaa idhaari diinihi, nin fitna diineed ka cabsan hayana ma tihid. Markaad sidaa tahay waxaa kuu bannaan inaad waddan galada ku noolaato. Waxaase laguu sunneeyaa oo mustaxaba oo kuu khayr badan hee inaad hijrooto. Hijradu markaa waajib kuguma aha, waajib kufri iska daaye, waajib ma ahay taagan yihiin. Haddii laakiin aada hijroon karto, waddanka gaalana diinkaada aadan ku muujisan karin, fidno iyo diin la'aanna aad ka baqayso oo in macsiyo lagugu qasbo ama waajibka tegidii lagugu qasbo aan ka ahayn, alamr wanahyi can ilmunkar aan ka ahayn, markaa tajibu alhijratu calayka. Marka tajibu wa tustaxab, tustaxabu fi xaqi alqaadiri cala idhaari addiin wa cadami alfitna. Xaggana inuu hijrada kari kara, ninka inta aan kari karin een diinkiisa muujisan karin, xaggana hijroon kara, tajibu fii xaqihi. Wa hada ra'yu jumhuur alculamaa, jumhuur culamaai almuslimiin sidaasay qabaan.
Ragga xataa qaba sheekhiisi Ibnu Taymiya ka mid a, Ibnu Qayim sheekhiisi way kala tageen. Ibnu Qayim wuxuu ku jiraa qolyihii horuu ku jiraa, Ibnu Taymiya ra'yigan dambuu ku jiraa. Ra'yiga dambaa loo badan yahay. Alhijratu qad takunu mustaxabatan waqad takunu waajibatan. Ee kufrina ma noqoto, hee ka tageedu kufri ma noqdo, fisqina ma noqdo cala alidlaaq, ee tafsiil buu ku noqdaa, tafsiil ayuu ku noqdaa. Tafsiilka waynu soo maray, ilaa hadda ku noqon maayo. Hada madhab jumhuuri culamaai almuslimiin. Ayib, madhabka afraad wuxuu leeyahay waxaa waajiba in daarta kufriga lagu nagaado, la deganaadaa waajiba. Goorma? Hadday deganaanshaha maslaxa islaam ku jirto. Hadday deganaanshaha maslaxa islaam ku jirto, matalan islaamkii diinkii baad ka faafinaysaa, muslimiintu ku noolaa baad islaamkii ku sugaysaa ood guubaabinaysaa oo baatilkii iyo shahawaadka iyo shubaad kala dagaalamaysaa. Haddii aad ka tagtana wayba aafo, intaasaba baabi'iba. Marka iyada waxaa waajibay dhaheen wujuubu aliqaamati fi daari alkufri ida kaanat fiihi aw fiiha maslaxatu lilmuslimiin, mila nashri dacwa alislaamiya wa tashjiici almuslimiin cala athabaati fi diinihim, laakiin bishardi waa inaad adigu aadan ka baqayni diinkii in lagaa saaraba. Adiga waxbaan islaaxin lahaa haddii diinkiiba lagaa saarahayo, marka iyadoo lagama hadlaayo. Haddaadan diintaada fidno oga baqaynin, maslaxana ay ku jirto inaad waddankaas sii joogto oo muslimiinta aad ilaaliso oo caqiidadooda ku sugto ood fitanka iyo shahawaadka iyo shubaadkii kala dagaalanto, idan marka iyada way waajibaysaa inaad waddankaa joogto. Waa ra'yu kaiirin min ashaaficiya. Madhabka waxaa qaba jamaaca kaiir min ashaaficiya, waxaa qaba kaiiru min almucaasiriin, kaiiru min almucaasiriin baa sidaa ku tagay. Qowlka shanaad waxay leeyihiin waa mustaxab daaru lkufri in la deganaadaba, tustaxabu aliqaamatu bidaari lkufri, in la joogaaba mustaxaba. Goorma laakiin? Waa markaan kari karay dhoon awoodi kara inaan diinka muujisto, xaggana aan rajo ka qaba islaamka inaan faafiyo oon ummaddii wax gaadhsiiyon wax taro. Ra'yiga waxaa qaba Maawardi, waxaa qaba Maaziri, Abu Cabdillahi Almaaziri, waxaa fatwootay allajna daa'ima, allajna daa'ima ayaa fatwootay. Labada ra'yi had isku xiga, qowlka afraad iyo midka shanaadba, waxaa la fatwoodo lagu dhaqmay xilliga Andalus ee qaybo ka mida ay gacanta ka baxday, Sbaniya, Isbaanishku ay gacanta ka baxday. Waxaa la fatwooday markii baatiniyiintu ay qabsadeen caalam alislaami qaybo ka mid, Masar iyo Qayrawaan iyo Libiya iyo Tunis qaybo ka mid iyo Jazaa'ir qaybo ka mid ay la wareegeen oo ummadda baaba'asheen. Culamada muslimiin almaalikiya waxay fatwoodeen ninka caalimka ama muslimka ee waddanka ku noolaanaya, ummaddana wax taraya, diinkooda difaacahaya, gaalada yac ka odhanhaya, ee maslaxa caamada u ah, ninka inuu waddankaa joogo waa waajib ama mustaxab bay fatwoodeen. Waa dhoweyd Hindiya markii ay Bakistan iyo Hindiya kala go-een, waa la fatwooday. Muftigii Bosnia wuu fatwooday muslimiintu inay joogaan Bosnia, haddii kale waxaa ka dhammaanaya wujuudka islaamiga Yurubba ka dhammaanaya. Marka maslaxadu waxaa weeye caamadan iyo muslimiinta aan wada hijroon karin in la helo culummo iyo dad ducaadoo difaaca oo diinka ku hayo, waxbara, haweenka u meheriya, caqaa'idkoodii bara, fitanka kala dagaalama. Haddii kale baashu waxay iskugu shubanaysaa gaal gaala raaceen bay iskugu shubanaysaa. Adugu hawsha ayada ah, labadaa qowl waa waajib in lagu nagaado haddaadan diinka lagaa fidnaynaynin, maslaxa muslimiinna ay ku jirto. Waa war, waa qowl. Qowlka labaadna waa mustaxab in lagu nagaado haddaan diinka lagaa fidnaynaynin, maslaxa islaamna ay ku jirto. Qowlka lixaad ee igu dambeeya wa karaahatu liqaama fi daar lkufr. Karaahatu liqaama fi daar lkufr, daarulkufr in lagu nagaado waa karaaho, xaaraanna ma aha, in laga joodo waajib ma aha, ee waa karaaho. Waa goorma? Waa markaad daartu kufriga u jeedo limasaalix dunyawiya ka tijaaratin wa zawaajin wa naxwihi. Waxaad u joogtaa hawl adduunye un, hawl adduunye. Marka inaad u joogto waddan gaala waa laga fiican yahay, xaaraansa ma ahay wadaaduu leeyahay, bishardi wadaaddaa qaba, cafwan, bishardi laakiin waa inaan diinkada lagaa fidnaynayn. Ra'yigaa Maawardi ba asaguna qabo, tafsiilku ku sheego xaawigiisa qayb ka mida weeye. Waxaa kaloo ku tagay jamaaca min almucaasiriin. Qowlka u dambeeya haddee toddobaad oo hadda qowlahaan aan u xisaabin waxaa weeye alibaaxa, in la iska joogi karo bannaanta. Goorma? Waa lilmustadcafiin, ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna, ahlu lacdaarka ayagoo xukunkooda duwaal inay jawaazu liqaama walibaaxa mustaxab weeyaan la odhan maayo, karaaha weeyaan la odhan maayo, ee waa shay bannaan. Aqwaasha toddobada ah ayaa mas'alada ku jira. Nin walba marka wuxuu meeshuu ku aadan yahay iyo godkuu gelahayo Ha ka fiirsado. Hada wabilahi towfiiq. Kutubta la muraajacayn kara qadiyadda ila faahfaahsan hala muraajaciyo. Kitaabka u qiimo badan intaan kule arkay mucaasiriinta, Xaqiiqatu Daarayn, Xaqiiqatu Daarayn, Daaru Lislaami wa Daaru Lkufri. Xaqiiqatu Daarayn, Daar Islam wa Daar Lkufri waa kutubta casrigan la qoray kitaabka ila qiimo badan ee qadiyadii diyaarta ka hadlay. Waxaa qoray wadaad la yidhaha Ashihri. Waxaa daabacay Daaru Lmuraabitiin, waa mujalad weyn. Waxaa ka midoo la muraajacayn karaa kitaabka la Ikhtilaafu Daarayn wa aahaaruhu fi axkaami ashariica alislaamiya, Ikhtilaafu Daarayn wa aahaaruhu fi axkaami ashariica alislaamiya licabdilcaziiz Alaxmadi. Risaalada hadda idiin soo sheegay, Daaru Lislaam wa Daaru Lxarbi wa aslu cilaaqati baynahumana, lidoctor Caabid Maxamed Sufyaan, aad bay u fiican tahay. Alcawlam wa khasaa'isu Daar Islam wa Daar Lkufrina aad bay u fiican tahay. Ee kutubtaasi hala muraajaceeyo iyo wixii la halmaalay ee baabka ka hadlay. Masaladu waa sidaa ayadaa. Innagu maxaynu nahay? Madaahibtaasi aan soo sheegay toddobada ama lixda ah meeshaynu ka gelayno soo qiimeeya. Wabilaahi towfiiq. Umulraac wixii loo yaqaano dhan marna way isku go'day baa la yidhahda, marna way umulraacdaa la yidhahdaa. Labada ma kala taqaana? Way isku go'day waa gabadhon kala imanin inay saa ku dhimato wey. Umulraacna waa markay dhashay ilmuhu banaanka yimaada in intay dhiigbax u dhimato ay dhimato wey. Labaduba marka waa shaydateen wey.